Dowladdii Somaliland isku sheegaysay dad baa 400 oo milyan oo bilyan oo dollar ayay u ogolaadeen in la siiyo Iiraan oo ah naga raalli ahow. Mataqaan waxaad shar moodaa khayr noqda markii la dhihi jiray Somaliland maamulkooda jaha wareersan waan ka Somalilandna weligeed aleed ma go'ayso, because wixii ugu fiicnaa bay sameeyeen, Israa'iil bay la heshiiyeen. Dambe cadaabtii baa la taabanaya iminka. Hadda ninka Netanyahu la leeyahay ee Israa'iil xukuma waxa weeye qofka adduunkoo dhan loogu necab yahay, Israa'iilna loogu necab yahay. Nin aanan xukunka ku soo noqonaynin oo hadda election baa ka dhacaya bil iyo 2 bilood gudihiisa. Nin aanan baarlamaankii heshiiskii uu la galay ama wuxuu sheegayey aanan horkeenin baarlamaanka, oo uun telefoon intuu kula hadlay yidhaahday Donald Trumpna waan kaala hadlayaa, Cabdiraxmaanow, Donald Trumpna waan kaala hadlayaa buu ku yidhi. Hadda Donald Trumpki xitaa lama hadli karo oo waxa kala haysta waa ujeedaan. Ta kale, Iiraan ayaa la dhahayay waxay noqonaysaa meeshii dhacaysay. Waxaan u noqday ma taqaannaa political scientist aan ahay, so marka dhinacaasaan u noqday waxaan doonaya inaan wax isqabadsiiyo. Wax yar sawirkan baa idin tusaya. Waqtigan waqti ay Soomaaliya ka fiican tahay ma jirto. Meeshaan u socdo taas weeye. Somalilandna weligeed aleed ma go'ayso, because wixii ugu fiicnaa bay sameeyeen, Israa'iil bay la heshiiyeen ama nin cunsuri ah ayay la heshiiyeen oo adduunkoo dhan u arkaya negative. Marka niyad jabkanaan rabaa inaan tuso mataqaan waxaad shar moodaa khayr noqda marka la dhihi jiray waa kaquuskii ugu dambeeyey. Cadaabtii baa la taabanaya iminka. Sida lagu taabanayana waa idin tusaya. Adduunkii oo dhan ayaa ka soo horjeestay. Waxaa loo jeedaa xasuuqii ay sameeyeen waddamadii Carabta ahaa markii Iiraan lala dagaalamayey. Dadkii populationkii Carabta, waddamada Carabta ku nool oo dhan waxay la jireen, every poll oo la qaado waxay la jireen Iiraan inay iyada soo xabadaynayso. Dubai iyo meel walba iyo Imaaraad kale wax gantaal lagu soo tuuraya iyadaa lala jiray. Sacuudiga iyagaa lala jiray. Hadda markii uu waxaan uu dhammaaday ama uu socday, Sacuudigii cid walba waxay dhahayeen annagu waxaan doonaynaa inaan Iiraan iyo Maraykanku inay heshiiyaan ayaan rabnaa. Maxaa yeelay waxay ogaadeen haddii Iiraan ay dhacdo inay Turkiga iyo iyaga ay ku xigaan oo aan waxba ka dambaynayn. 400 oo milyan oo bilyan oo dollar ayay u ogolaadeen in la siiyo Iiraan oo ah naga raalli ahow. Kuwii ugu horreeyey 10-ka bilyanka ugu horreeyey baxshayna waa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa 10-kii bilyan ee ugu horreeyey siiyey, la heshiiyey. Dadku waxay leeyihin war Imaaraadka muxuu sidan yahay? Waxaa jirta wax la yidhaahdo siyaasad la yidhaahdo ma taqaannaa in aan annaku aan nahay tusaale ahaan neutral baan nahay oo qofka waddan kaleeto lama xirin, qof walba farahan ka qaadayna, iyo multi engagement siyaasad ah oo kuwa Imaaraadka isticmaalaan oo qolo walba ayay la heshiiyaan oo deal la sameeyaan si ay ugu badbaadaan. Marka walaalaheen Imaaraadka hadda iyagoo Israa'iilna la heshiisa ayay haddana Iiraan ayay la heshiis noqonayaan oy la noqdeen. Waa kuwii ugu mucaaradsanaa. Sacuudigii, Carabtii, wixii kaleetoo dhanna way ka soo horjeesteen. Marka maxaa ku dhacay dowladdii Somaliland isku sheegaysay? Dad baa ka xanaaqa markaa yidhahdo Cawil ka mid yahay dowlad Somaliland aan odhanin buu yidhahda waqooyi galbeed dheh. So maxaa dhacay marka hadda siyaasadda isbedeshay baan rabaa inaan isdul taago. Waxaa ku dhacay China oon ogeyn inayna marnaba ogolaanayn inay Somaliland go'do, because waxay sameeyeen wixii ugu xumaa, Taiwan bay aqoonsadeen. Taasa iyaga horta dhinacaas dhulka dhigtay. Soo shanta waddanee mar walba ogolaanaya iyaga UN kay dhahayeen UN ma jiro oo cidna danka ma laha. Hadda heshiiskan dhacaya waxaa ugu muhiimsan ay adduunka oo dhan hadda leeyihiin waa inaan UN-ka aan xoojinno. So haddii UN-kii la xoojinayo, haddii Carabtii ay arkeen Israa'iil inay tahay cadowga ugu weyn, haddii China ay dhahayso ma aqoonsanayno, Maxaa, what's the alternative oo ku soo dhacaya Somaliland? Maamulkooda jiha wareersan, waan ka xumahay. Waxa ku soo dhacaya waxa weeye inay realitygii dadkii ay dareemaan waxa meesha ka socda. Wadaadadiina waa hadlayaan. So waxaad waxan moodaysid ayaa mararka qaarkiis wax fiican noqda. Siyaasad khaldantay weeye, ka sii khaldantay. Haddeerto saddexda cunsuri ee ugu waaweyn ee mataqaanaa raba inay u cararaan kuraasta Israa'iil, saddexduba waxay leeyihiin: "War maxaa naga gala anaga Somaliland?" War way diideen xitaa qaarkood inay la kulmaan madaxweynihii Somaliland. So way ku yasayaanbaba, waxay u arkaan Netanyahu siyaasaddiisa inay tahay oo uu rabo dadkii inuu jaha wareeriyo. So taas, arrintaas Soomaaliya inay midoobayso, rajadeeda fiican tahay, inaan ogaano weeye shaqada, laakiin annaga noo taala.